Qul yaa ayuha alkaafiruun suuradda hore ayuu ragcadda hore ku akriyay. Faqaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay slam, haadaa midkani cabada wuxuu caabud, haadaa kani cabdun addoon weyde, addoonkaasoo aamana rumeeyey birabbihi rabbigii rumeeyey. Markuu qul yaa ayuha alkaafiruun akriyey buu nabigu wuxuu ihi ninkaasi waa nin rabbigii rumeeyey waay, addoon rabbigii rumeeyey waay. Uma kadib buu qara'a wuxuu akriyey ninkii asuurata athaaniyata, suuraddii labaad oo qulwallaha ah, yuu fi rakcati alukhraa, ragcaddii kale ku akriyay, ragcaddii dambe. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam, haada kaas cabdun addoon wey, haada kani cabdun addoon wey oo carafa gartay rabbahu rabbigi, waa nin rabbigii yaqaana buy. Labada suuradood baa labadaa macno kala hadlaysa. Qul yaa ayuha alkaafiruun waxay ka hadlaysaa inaad ka beri noqoto mabaadi'da gaalada, ilahay keligiina u go'do. War kuwan gaalada ahow, waxaad caabudaysaan ma caabudayo, idinkuna waxaan caabudayo caabudi maysaan, waxaan caabud yani waxa weye waxaan caabuday ila caabudi dooni maysaan, waxaad caabudaysaanna idinla caabudi maayo mustaqbalan, diintiinaad leedihin ana diintaydaan leehay. Marka waa ka beri noqosho aad ka beri noqonayso gaaladii iyo dhaqankoodii iyo mabaadidoodii waxay caabudi jireen baad ka beri noqonaysa, ilahay keligiina waad u go'aysaa. Marka haadaa cabdun aamana birabbihi waa masalatu alwalaa walbaraa, waa addoon rabbigii u go'ay wey macna rumeeyey. Kaana waa yani awsaqu cura aliimaan miduu nabigu ku tilmaamay sal lay slam. Iimaanka guntimihiisa waxa ugu adag alxubu fi llaahi waalbuqdu fi llah, ilahay dartiina inaad wax u nacdo oo gaal iyo inta la socotana ilahay dartii aad u nacdo, mu'minka iyo inta la socotana ilahay dartii inaad u jeclaato. Marka waa masalada ay suuratu alkaafiruun ka hadlayso. Markuu qul wallaha akhriyeyna wuxuu yidhi waa addoon rabbigii gartay. Maxaa yeelay sida xadiiska Sheekh Naasir Diin Albani uu taxsiininaya kusoo arooray, gaaladaa nabiga waxay ku yidhahdeen sal lay wasalam, Rabbiga aad sheeganaysa Maxamedow bal u abtiri bay dheheen. Bal u abtiri, xaggee buu galaa bay dheheen, xaggee buu ka soo jeedaa. Markaasaa waxaa soo degtay qul huwa allahu axadun allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Abtirka ilahay haddaa rabtaan waa kaas. Alla waa hal mid ah, waa ka loo wada baahan yahay, isagu aan cidna u baahan, lagu tiirsan yahay, isagu laakiin addoommadiisa ka maarma, ma dhalin lamana dhalin, cidna uma dhiganto. Soo war cad maa, waa la qeexay. Addoonkaasi marka mabaadi'da akhriyey ee rumeeyey rabbigii waa yaqaanaa, saas macana, rabbigii waa yaqaanaa, waa tawxiidkii waay, waa midda loo yidhi qur-aanka thuluskii way macana, qur-aanka thuluskii waay. Ayib, salaatu duhri, salaadii koobaad iyo sunnadeedii baan markasta ka soo baxnay. Salaadii sunnaha, salaaddii waxaan dhihi lahaa macnaha subax iyo sunnadeedii wixii la akrin lahaa. Salaatu duhri waa salaadii labaad weeye. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaqra'u mid akhriya fi rakcatayni, labadii ragcadood dhexdooda, aluulayeyni ee hore oo duhurka ka mid a, bifaatixati alkitaabi, faatixadu akhrin jiray, wa suuratayni iyo laba suuradood. Wa yudawilu wuu dheerayn jiray nabigu sal lay slam fi luulaa, labadaa ragcadood ee hore midooda hore, maa laa yudawilu wuxuusan dheeraynin fi thaaniyati midda labaad. Labada ragcadood ee duhurka wuxuu u kala dheerayn jiray say u kala horeeyaan, ta horaa waxay ka dheer tahay ta ka dambaysa, saas way macana. Yudawilu fi luulaa, midda horuu dheerayn jiray, maa laa yudawilu yani wuxuusan dheeraynaynin fi thaaniyati midda labaad, saas way macana. Oo masalan haddaad waleyli idaa yaksha aad ku akrido midda hore, midda dambe suurad ka gaaban oo masalan watiin oo kale ah, saas way tartiibkaasi macnaha ay u yaallaan. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay wasalam axyaanan marmar yutiiluhaa mid dheereeyuu ahaa, xataa anahu yani ragcadda hor uu dheerayn jiray, xataa anahu ilaa isagu kaanat ay ahaato salaatu duhri, xataa anahu ilaa amar iyo shanigu uu ka ahaadaba, kaanat inay ahaato salaatu duhri, salaada duhur, tuqaamu mid la aqimo. Yani wuu dheerayn jiray ragcaddaas hore ilaa wuxuu dheerayn jiray xaddan ah, waxaaba dhici marmarka qaarkood in salaadii duhurka la aqimo. Fayadhabu markaasaa waxaa tegaya addaahibu, ninka tegaya ayaa wuxuu aadaya ila albaqiici, baqiic buu aadaya, fayaqdii xaajatahu, markaasuu dantiisa soo gadanaya. Baqiicdu waa meesha hadda ay yani xabaalaha Madiina xabaaluhu ay ku yaallaan. Waagaa marka hawd bay ahayd, dhul hawd oo geedala bay ahayd macna, oo loo xaaja tegi jiray oo dadka ama yani waxa weeyaan saxaro ama kaadi iyo u bannaan baxaya baa aadi jiray, saas macna. Hadda laakiin waa magaalada kala barhkeedii wey, masaajidkii baaba qarka u saaran, waa qubuurtii muslimiinta wey macna. Marka meeshaasa la yidhahdaa baqiic. Fayadhabu wuu tegi jiray addaahibu midka aadaya ila albaqiici, salaaddii marka la aqimo ayaa ninkii raba inuu baqiic aado waa aadi jiray.
Fayaqdii markaasuu soo gudan jiray xaajatahu, dantiisa soo gudan jiray, wuxuu u socday buu soo dhamaysan jiray. Uma kadibna ya'ti waa imaan jiray manzilahu, gurigiisii buu kusoo laaban jiray uu ka tegey. Uma kadibna yatawada uu weysaysan jiray. Uma kadibna ya'ti waa imaan jiray masaajidka, walxaala rasuululahi sal ly slam rasuulkuna fi rakcati aluulaa, ragcadda ugu horreysay uu weli ku jiro, mima yudawiluhu wuxuu dheeraynaya daraaddeed, dheeraynta uu dheeraynaya daraaddeed macnaha, yani min tadwiilihi iya dheerinta iyada dheeraynaya daraaddeed buu macnaha ragcaddii hore ugu jiraa nabigu sal lay slam. Yani markii salaadii la aqimay oo aqimaadeeda la bilaabay buu inuu xaaje iyo dantiisa aaday. Waa salaadii duhur ragcaddeedii hore ka soo dangutay, wuu soo laabtay, xaafadiisii yimid, wuu soo weysaystay, masaajidkii wuu soo aaday, ragcaddii ugu horreysay nabigoo u taagan buu kusoo gaaray. Marka intay noqon kartaa marka se aada uma dheera, aad buu dheer. Ayib, wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yadunnuuna kuwa maleeya annahu nebigu yuriidu inuu ula jeedo bidaalika arrinka ragcaddaa hore uu dheeraynayo aada u dheeraynayo inuu ula jeedo yay malayn jireen an yudrika inay soo gaadhaan annaasu dadku alrakcata aluulaa, ragcadda ugu horreysa inay soo gaadhaan. Yani saxaabadu waxay malayn jireen ooy arrinkaa ka fahamsanaayeen dheeraynta nebigu uu ragcadda ugu horreysa salaada aada u dheeraynayo inuu rabo dadka daahay inay ragcaddaa ka soo gaadhaan, saas daraaddeed buu ugu dheerayn jiray nebigu sal lay slam. Saas waa marka in loo dheereeyaa fiican dadka, in loo dheereeyo ragcadda hore si dadka daahay ay usoo gaadhaan ayaa fiican oo sunnadu sidaas bay noqon, sunnadu sidaas. Madaahibta qaar baa waxay qabaan haddii ragcadda aad u dheerayso calashaan dad ha soo gaadho, dad ha soo gaadho daraaddeed salaadaadu inayba buraysaba, laakiin waa madhab aan sax ahayn, waa madhab aan sax ahayn. Waxaan iyaduna sax ahayn in imaamkii rukuucay inta xaggaa laga soo orday in allaha maca saabiriin la yidhahdo, ayaduna sax ma. Yani waxa wey in allaha maca saabiriin sax wey, waa aayad qur'aan, in allaha maca saabiriin, laakiin in allaha maca saabiriin booskeedii maaha. Haddaad imaamka soo gaadhana la rukuuc, haddaad soo gaadhi weydana tartiib usoo soco, inaad soo ordo maaha. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yaqra'u mid akriya fii kullin mid walba oo min aragcatayni labada ragcadood ka mida oo duhurkii casarka ugu horreeya 30 aayatan buu ku akrin jiray, 30 aayadood, ragcad walba 30 aayadood, qadra qiraa'ati aliflaamiim tanziili sajda, yani qiyaasta iyo qadarka la akrin karo suuratu sajda, leanna suuratu sajda ayaa 30 aayadood sooma tiradaa macnaha markuu uu suurad sheegaba uu daba dhigayo labada tiro aan idin kala sheego. Tirada hore maxay tahay? Waa tirsiga suuradda way qur-aanka ay kaga jirto. Waxa ka dambeeye labada dhibcood ee isdul saaran gadaashiisana waa inta aayadood ay tahay macna, aayadood ay tahay macna. Marka yani aliflaamiim tanziil sajda oo 30 aayadood ah qiyaasteeda iyo qadarkeedoo kale buu nabigu sal lay slam ragcadda hore iyo midda labaad ku akrin jiray oo duhurka macnaha. Wa fiihaa dhexdeeda waxaa ahaaday 30-ka alfaatixatu ba ahayd, yani maca faatixada, maca faatixada marka laysku daro ayaa qiyaastu waxay ahayd 30 aayadood akrinteeda. Wa axyaanan marmarna kaana wuxuu nabigu sal lay slam yaqra'u mid akriya biasamaai waataariqi buu akrin jiray, iyo waasamaai daati alburuuj, iyo walleyli idaa yaksha, iyo wanaxwiha wixii la mida oo min asuwari suuradaha, suuradahaas marka suuradaha macnaha qiyaastaasana marmar buu nabigu akrin jiray sal lay slam. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa qara'a inuu akriyaba ida asamaau shaqat iyo wanaxwaha wixii la mida, ida samaa shaqat iyo suuradaha la mid ee marmar buu akrin jiray. Wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yacrifuuna kuwa garta qiraa'atahu akrintiisa fi duhri duhurka iyo walcasri casrka, leanna muusan maqashin jirin, waxay ku garan jireen bidiraabi lixyatihi dhaqdhaqaaqa garhkiisa uu dhaqdhaqaaqay, inuu akrinayo oo wax akrinayo waxay ku garan jireen garhka dhaqdhaqaaqa, oo dee markii uu bishimuu dhaqdhaqaaqaan oo afku dhaqdhaqaaqo, yani waxaa la dhaqdhaqaaqaya dhabanka, dhabankii hadduu dhaqdhaqaaqana waxaa dhaqdhaqaaqaya timihiisa, dhaqdhaqaaqaas waxay ku garan jireen gadaashiisa iyagoo taagan inuu nabigu wax akrinayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, waxaa kaloo soo marnay inay ku garan jireen ya aayad aayad inuu kor u akriyo, taana way ku garan jireen, soo marnay. Ayib, intaana waxay ahayd salaada duhur labada ragcadood ee hore. Labadii ragcadood ee dambaa inoo laabay. Maxaa la akrin jiray labada ragcadood ee dambe? Qiraa'atu akrintiisa uu nabigu akrin jiray aayaatin aayado uu akrin jiray bacda alfaatixati faatixada gadaasheeda fi lakhiiratayni labada ragcadood ee ugu dambeeya duhurka, duhurka labadiisa ragcadood ee dambe ma faatixada keliya in lagu gaabsadaa waajiba mise suurad waad ku dari karta? Taas ka hadla. Wuxuu leeyahy marka aayado kale oon faatixada dheeraad ka ah waa la akrin karaa labada ragcadood ee duhurka ugu dambeeya. Faatixada keliya in lagu gaabsado shardi maaha, yani waad ku gaabsan kartaa, dad ku gaabsata laa ba'sa, Laakiin haddaad qur-aan kale ku dartana dhib male, waa bannaan tahay macnaa iyaduna. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yajcalu mid yeela alrakcatayni, labada ragcadood, alakhiiratayni ee ugu dambaysa, aqsara kuwa ka gaaban buu ka dhigi jiray, min aluulayeyni labada hore kuwa ka gaaban buu ka dhigi jiray, qadra nisfi, yani nis, haaf qadarkii, haaf qiyaas haaf ah bay ka yaraan jireen labada hore. Ayib, meeqay noqoni marka? Qadra 15 aaya, 15 aayadood qadarkood buu ku akrin jiray nabigu sal lay slam. Leanna haddaan idhi labada hore wuxuu akrin jiray qiyaas iyo qadar ah 30 aayadood, niskii meequu noqonaya? 15 aayadood. Saas way macana. Marka tan labada dambe 15 aayadood qadarkood ama qiyaastood buu ku akrin jiray. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa iqtasara inuu ku gaabsado fiihimaa labada ragcadood ee dambe dhexdooda cala alfaatixati, faatixada inuu ku gaabsadona waa marmar bay dhici jirtay. Inuu faatixada iskaga gaabsadona waa dhici jirtay, inuu suurado kale iyo qur-aan kale yani daba dhigo oo uu faatixada gadaasheeda akriyana waa dhici jirtay, oo ama 15 aayadood iyo qiyaastooda macna. Ayib, inay sunno tahay oo ay bannaan tahay faatixada gadaasheeda labada ragcadood ee duhurka ugu dambaysa faatixada markii la akriyo in suurado kale la akrin karo waxaa ku tegey in badanoo saxaabada ka mid a, Abubakr Sidiiq baa ka mid a, a'immadana waxaa ka mid a alimaamu Shaafici baa ka mid a. Way bannaan tahay bule macna, iska sunna waa la akrin karaa bule. Laakiin xanafiyada waxay ku tageen ruuxii akhriya faatixada gadaasheeda qur'aan kale labada ragcadood ee ugu dambeeya duhurka sujuudu sahwi waa inuu la yimaado. Oo taa macnaheedu maxay tahay? Wuu khaldamay sooma? Ila nin khaldamay baa sujuudu sahwi la yimaadee. Marka xanafiyada qabta, laakiin waa laga xoog badanya maadaama xadiisku asaxay, waxa weeyaan maaragtay isagaa la qaadanaya. Wujuubu qiraa'ati alfaatixati, faatixada akhrinteeda waajibitaankeeda, fi kulli rakcatin la akhriyo, faatixada in la akhriyo ragcad walba inay waajib tahay buu meeshan kaga hadlaya macna. Waqad amara wuu amray nabigu sal lay slam almusii'a ninkii xumeeyey salaatahu salaadiisa ninkii xumeeyey wuxuu nabigu amray biqira'ati alfaatixati, faatixada inuu akhriyo fii kulli rakcatin ragcad walba, xaysu qaala meesha uu yidhi lahu nabigu uu ku yidhi, xaysu meeshii qaala uu yidhi nabigu lahu ninkaa salaadiisa xumeeyey wuxuu ku yidhi bacda an amarahu markuu amray kadib biqiraa'atiha faatixada akhrinteeda fi rakcati aluulaa ragcadda hore inuu ku akhriyo markuu amray kadib buu wuxuu u daba dhigo ku yidhi uma afcal waxaad samaysaa daalika arrinka oo faatixada akhrinteeda ah fii salaatika salaadaada ku samee kulliha dhammaanteed. Ragcaddii hore maadaama uu yidhi faatixada akhri, intaa markuu u sheegay bu wuxuu yidhi sidaa hadda aan kuu tilmaamay faatixada akhri, rukuuc ku xasil, soo toos ku xasil, sujuud ku xasil, soo toos ku xasil, sujuud ku xasil. Intaa markuu faray oo hal ragcada u faahfaahiyey buu wuxuu yidhi salaadaada inteeda kalena sidaasoo kale ku samey bu nabigu sal ly. Marka sidaasi ku samey maxay tahay? Faatixadii baa la socota sooma? Ragcad walba marka inay faatixa leedahay baa laga qaadanaya macana. Ayib, uma afcal samee buu nabigu ku yuri sal lay slam dalika arrinkaa oo faatixada akhrinteeda fii salaatika salaadaada ku samee kullihaa dhammaanteed, sidaa aan kuusoo tilmaamay duma'niinada iyo xasilka iyo waxaas. Wa fii riwaayatin waxay ahayd fii kulli rakcatin, ragcad walba saas ku samey buu nabigu ku yuri sal lay slam. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yusmicuhum mid maqashiiye saxaabada alaayata aayad buu maqashiin jiray axyaanan marmar marmar buu aayad qur-aanka ka miduu maqashiin jiray nabigu sal lay slam. Ma kutubta qaar baan qorayn ya sharaxu ka dhigay miya? Dabacaadkii hore waay, dabacaadkii hore way ee isugu imaanayaan miya? Xagga hore wuxuu ku soo maray rukniyatu alfaatixati wa fadaa'iluha, soo ma xusuusnay? Way inoo soo hormartay. Marka halkan wuxuu ula jeedaa un inuu si gooniyo u tilmaamo faatixadu ragcad walba inay laga maarmaanto oo ragcad faatixada ka maarmi karta inaysan jirin macna. Wa kaana wuxuu ahaa yani dabacaadkan dambe sheekhu uu kitaabkiisa dabacaadkii hore waxay kaga duwan yihiin dabacaadkan dambe wax haamishka qaybta hoosaa la yidhahdaa taqriibaadka hoose haamishka wax ku yaalay macluumaad ku yaalay buu gudaha u raray, waxna waa ka xadfay waxna waa ka siyaadiyey dabacaadkan dambe macna. Marka waxbay ku kala gedisnaan karaan. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yusmicuhum mid maqashiiye saxaabada alaayata aayad buu maqashiin jiray axyaanan marmar, yani akhrinta hoosuu akhriyay marmar buu aayad aayad kor u qaadi jiray. Wa kaanuu waxay ahayn yasmacuuna kuwa maqla minhu nabiga xaggiisa annagmata sawd bay maqli jireen fisabbix isma rabbika alaclaa oo ku sawdaynayo, wahal ataaka xadiisu alghaashiyati isagoo ku sawdaynaya ka maqli jiray nabiga sal lay slam.
Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam axyaanan marmar yaqra'u mid akriya bisamaai daati lburuuj wa bisamaai waataariqi wa naxwihima iyo wixii lamida oo min asuwari suuradaha ayuu akrin jiray nabigu sal lay slam. Wa axyaanan marmarna yaqra'u wuxuu akrin jiray bileyli idaa yakshaa iyo wanaxwiha wixii lamida. Yani goormuu akrin jiray kuwan yani uu hadda meeshan ku keenay? Wuxuu akrin jiray macnaha labada ragcadood ee dambe ee duhurka way macnaha suuradihii uu akrin jiray bay raacsan tahay macnaha. Ayib, salaatulcasri, salaada casr. Wa kaana wuxuu aha rasul lah sal lay slam rasuulku yaqra'u mid akriya fi luulayeyni labada ragcadood ee hore ee casarka bifaatixati alkitaabi faatixada iyo wa suuratayni laba suuradood. Wa yudawilu wuu dheerayn jiray fi luulaa ragcadda hore maa laa yudawilu si uusan u dheeraynaynin fi lthaaniyati midda labaad, dheerayn uusan midda dambe dheeraynin buu hore dheerayn jiray. Wa kaanuu waxay ahayn saxaabadu yadunuuna kuwo u maleeya annahu nabigu yuriidu inuu ula jeedo bidalika arrinka an yudrika inay soo gaadhaan annaasu dadku alrakcata ragcadda hore inay nabiga ku soo gaadhaan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u marka duhurkiiba intaas kaga mid yahay sooma ragcaddii hore ee labada ragcadood ee duhurka iyo labada ragcadood ee hore ee casarku ilaa iyo hadda waa isku axkaam, saas macana. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaqra'u mid akhriya fii kullin mid walba ragcad walba oo minhumaa labada ragcadood ka mid ah qadra 15 aaya, 15 aayadood qiyaastood iyo qadarkood buu nabigu akrin jiray sal lay slam. Yani qadra nisfi maa shay qadarkii niskii, shay qadarkii niskii oo yaqra'u ahaa, yaqra'u uu akrin jiray fii kullin mid walba oo min alrakcatayni labadii ragcadood ka mida aluulayeyni ee horreeyey fi duhri duhr. Yani 15 aayadood qiyaastood buu akrin jiray. Qiyaastaasina waxa weeyaan labadii ragcadood ee duhurka u horreeyey qiyaastuu akrin jiray niskeed waa saas ma. Marka labada ragcadood ee casarku waxay kaga duwan yihiin casarka u horreeya, labada ragcadood ee duhurka u horreeya waxay kaga gedisan yihin, way ka gaaban yihiin. Labada casarkaa gaaban, labada duhurka ee horaa dheer. Wa kaana yaqra'u wuxuu ahaa mid akriya fii kullin mid walba oo minhumaa labada ragcadood ee hore casarka ka mid ah qadra 15 aaya, 15 aayadood qiyaastood buu akrin jiray. Qadra nisfi maa yaqra'u dheh, wuxuu akrinayo qadarkiisa niskii fii kullin mid walba uu ku akrinayo oo min arakcatayni labada ragcadood ka mid ah aluulayeyni ee horreeya fi duhri duhurka dhexdiisa. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yajcalu mid yeela alrakcatayni labada ragcadood alakhiiratayni ee ugu dambeeya aqsara kuwa ka gaaban min aluulayeyni labada horhore qadra nisfihimaa niskood qadarkiisa, qiyaastoodii lagu akrin jiray labada hore qiyaasta haafkeeda buu casarka labadiisa dambena ku akrin jiray. Marka maxay noqonaysaa? Ya waa un toddoba meelaha, 7 iyo badh ama 8 qiyaastaas, 8 aayadood 7 aayadood qiyaastooda buu labada ragcadood ee dambe ee casarka ka dhigi jiray. Marka tartiibka u fiirso, waxaa ugu dheer labada ragcadood ee ugu horreeya duhurka, waxaa soo raaca labada ragcadood ee duhurka ugu dambeeya iyo labada ragcadood ee casarka ugu dambeeya oo isku qiyaas ah, sooma? Mid walba waa 15 ragcadood, waa 15 aayadood qiyaasteed. Labada casarka u horreeya, ha maxaa yidhi? Labada casarka u horreeya iyo labada duhurka, waxaan dhihi lahaa labada casarka ugu horreeya iyo labada duhurka ugu dambeeya waa isleegyihin. Waxaa intaaba ka wada yar labada casarka ugu dambeeya, saas macana, oo iyagu 8 7 aayadood meelaha. Ayib, wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yaqra'u mid akriya fiihimaa labada ragcadood ee ugu dambeeya casarka wuxuu akrin jiray bifaatixati alkitaab. Wa kaana wuxuu ahaa yusmicuhu mid maqashiiya saxaabada alaayata axyaanan marmar, sida aan ku soo marnay duhurkaba. Wa yaqra'u wuu akrin jiray bisuwari, suuradihii buu akrin jiray allatii suuradahaasoo dakarna aan sheegnay fii salaati duhri aan ku sheegnay. Suuraduhu akrin jiray kuway ahaayeen haddii la yidhahdo, ilan qiyaastii iyo qadarkii buu inoo sheegay. Suuraduhu casarka akrin jiray kuway ahaayeen haddii la yidhahdo, waa kuwaan ku soo marnay duhur inuu akrin jiray macna. Marka isku suurada unbuu akrin jiray duhurka iyo casarka saas. Salaatu lmaqribi, salaada maqrib. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaqra'u mid akriya fiiha maqribka dhexdiisa axyaanan marmar wuxuu akrin jiray biqisaari lmufasali, subaca mufasal ee ugu dambeeya qur'aanka suuradihiisa gaagaaban buu ku akrin jiray maqribka. Xataa inahum ilaa ay saxaabadu kaanuu ay ahaayeen idaa salluu hadday tukadaan, idaa sallow Hadday tukadaan macahu nabiga la jirankiisa markay la tukadaan oo wasallama uu salaamo naqsado bihim iyaga uu la salaamo naqsado salaada ka baxo, insarafa axaduhum midkood wuu gadoomi jiray, yani meeshuu ka tegaya markaasuu laabanaya masaajid ka baxaya. Insarafa axaduhum midkood wuu gadoomi jiro, salaaduu ka gadoomi jiray, walxaal inahu isagu la yubsiru uu arkayo mawaaqica nablihi leebkiisu meeshuu ku dhacay. Leebada ama leebku leebu waaweyn, yani nabli jamceeda nibaal baa la yidhahda, yani leebabku waaweyn baa la dhahda. Macnaheedu waxa weeyaan salaada nabigu sal lay wasalam marmar wuxuu akrin jiray juska yani subca khamiisaad suuradihiisa gaagaaban, ilaa qaarkood intay nabiga la tukadaan sal lay wasalam markuu salaada ka baxa kadib intay gadoomaan oo laabtaan ayadoo weli dhulku iftiin yahay ay salaaddii ka laabtaan. Oo iftiinku wuxuu gaadhayaa ilaa heer midkood hadduu leeb galo leebku meeshuu ku dhacay ishiisu ay qabanayso. Xilligaasa salaada maqribka la dhamayn jiray macnaha. Marka xilli horaa la geli jiray baa ka muuqata macnaha, in xilli hore la geli jiray qoraxdu markay dhacdaba inta la adimo laba ragcadood la tukado sida sunnada ah, markaa kadib baa la geli jiray. Suurado gaagaaban buu ku akrin jiray nabigu sal lay wasalam marmar, markaasu wuxuu ka bixi jiray iyadoo iftiin dhulku weli yahay macnaha. Ayib. Wa qara'a wuu akriyey nabigu sal lay slam fii safarin, safar dhexdii socdaal isagoo ku jira wuxuu akriyey salaada maqribka bitiini wazaytuun buu akriyey suuratu tiin fi rakcati thaaniyati, ragcadda labaad buu ku akriyey. Wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akriy axyaanan marmar yaqra'u mid akriya buu nabigu sal lay slam fi tuwaali lmufasal subca khamiisaad suuradihiisa dheerdheer wa awsaadihi iyo kuwa ugu dhexdhexeeya. Fa kaana wuxuu ahaa taaratan mar yaqra'u mid akriya biladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah, waa suuratu Muxamed sooma, aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi adalla acmaalahum, suuratu Muxamed. Laakiin miyay ku jirtaa yani mufasalka khamiis may ku jirtaa? Kuma jirto, waa ka baxsanta. Marka iskuma xidhna oo mar wuxuu akrin jiray subca khamiisaad suuradiisa dheerdheer, marna wuxuu akrin jiray kuwa dhexdhexe. Subca khamiisaad suuradihiisa dheerdheer baa waxay la eg yihiin suuratu Muxamed, ay isku qiyaas yihiin macna. Suuratu Muxamed oon subca khamiisaad ahayn bay isla eg yihiin macna, kuwa dheerdheer ee subca mufasal macna. Wa taaratan marmarna nabigu wuxuu akrin jiray sal lay slam bituuri, suuratu tuur buu akrin jiray. Wa taaratan marmarna bilmursalaati, suuratu lmursalaat buu akrin jiray. Qara'a biha wuu akhriyey mursalaat fii aakhiri salaatin, salaadtii ugu dambeysay oo sallaha nabigu uu tukado sal lay slam, salaad uu tukado maqriba ugu dambeysay wuxuu akhriyey suuratu lmursalaat buu nabigu akhriyey sal lay slam. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam axyaana marmar yaqra'u mid akhriya bituula tuulayayn, labada dheer dheer ta ugu dheer, labada dheer dheer ta ugu dheer, alacraaf, suurat alacraaf. Fi rakcatayni, labada ragcadood buu ku akrin jiray nabigu sal lay slam, labada ragcadood yuu ku akrin jiray labada dheer dheer ta ugu dheer. Labada dheer dheer horta midda laga wada ugu dheer waa acraaf, laakiin midda ay ka dheer tahay waa tee, waxaa raajixa inay tahay suurat lancaam. Labada suuradood isku xiga. Marka labadooduba waa dheerdheer yihiin, qur-aanka qiimihiisa dheerdheer bay ku jiraan. Haddana labadoodaas sii kala dheer, labadooda midda dheer buu ku akrin jiray oo ah suurat alacraaf macna. Ayb. Wa taaratan marna nabigu wuxuu akrin jiray bilanfaali, suurat lanfaal buu akrin jiray fi rakcatayni, labada ragcadood. Marka yani waxa weeyaan qur-aan dheer dheerna nabigu waa ku akriyey sal lay wasalam, qur-aan gaagaabanna waa ku akriyey, intuba qur-aan dhexdhexana waa ku akriyey, intuba waa suganta. Laakiin sida noo imaan doontaba haddaad keligaa tahay sidaa doontaba yeel, haddaad laakiin dad dujinayso saan soo sheegnayba xaaladda dadkaas inaad muraacaysood ilaaliso way macana. Ayib. Alqiraa'atu fi sunnati almaqribi, maqribka sunnadiisa maxaa la akriya? Su-aal baa halkaa imaanayso, salaada duhurka iyo salaada casrka soo sunno maysan lahayn. Fajarka markuu soo marayey sunnadii fajarka waxa la akri uu nabigu suuraduhu akrin jiray, aayaduhu akrin jiray buu inoo sheegay soo ma? Duhurka markuu soo gaadhay sunnadii duhurka wixii la akrin jiray ma sheegin. Casarka markuu soo gaadhayna sunnada casarka wixii la akhriyay muuse sheegay. Ayib, markii maqribka lasoo gaadhay oo uu dhameeyey buu wuxuuna yidhi alqiraa'atu fi sunnati almaqrib. Labadaa hore muxuu marka u sheegi waayey? Wax soo arooray buusan haynin macna, wax soo arooray oo nabiga ka soo arooroo gooni loo sheegay inuu u akrin jiray buuna haynin. Macnaheedu waxa kolley qur-aan waa akrin jiray laakiin lama soo guurin wey macna, saas daraadeed buu uga tegay macna. Ayib, marka tii uu u hayo xadiisna waa u keenaya, tii uu xadiis u waayana waa iskaga gudbaya macna, saas. Alqiraa'atu akrinta oo fii sunnati almaqribi, salaada maqribka sunnadeeda dhexdeeda ahaatay.
Wa ama sunnatu lmaqribi, maqribka sunnadiisu, albacdiyatu ee ka dambaysa, leanna qabliyay leedahay, qabliya yani laba ragcadood waxaa jira ka horeeya, laakiin uu nabigu sal lay slam liman shaaa, ciddii doonta ha tukata. Salluu qabla almaqribi rakcatayn, salluu qabla almaqribi rakcatayn, salluu qabla almaqribi rakcatayn liman shaaa buu nabigu sal lay slam. Yani maqribka ka hor laba ragcadood tukada, maqribka ka hor laba ragcadood tukada, maqribka ka hor laba ragcadood tukada, waase ciddii doonta buu nabigu sal lay slam. Yani waa ciddii uun khayrbadsi rabta wey macana, laakin waa sunno. Ayib, waxaa marka fiican inaan laysku xijinin aadaanka iyo aqimaadda, inaan laysku xijinin, in jaanis la siiyo dadka, ciddii inay tukato doonaysa in jaanis la siiyo. Jaanis laba ragcadood lagu tukan karo waa in la bixiyo, loo dhexaysiiyo aadaanka iyo aqimaadda macna. Ayib, fakaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam, ama sunnatu lmaqribi, maqribka sunnadiisa albacdiya ee ka dambaysa, fakaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaqra'u mid akhriya fiiha dhexeeda qul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axadun buu akhrin jiray. Salaatulcishaai, cishaha salaadiisa. Kaana nabigu wuxuu aha sal lay slam yaqra'u mid akhriya fi rakcatayni, labada ragcadood dhexdooda, aluulayeyni ee horeeya oo cishaha ka mid a, min wasati almufasali, subca mufasal oo khamiisaad suuradihiisa dhexdhexe ayuu ka akrin jiray, suuradihiisa dhexdhexe. Ayib, wa kaana wuxuu aha nabigu sal lay slam taaratan marmar yaqra'u mid akhriya cishaha bishamsi wa duxaaha iyo wa ashbaahaha, suuradaha la mid ah, iyo wa ashbaahaha kuwa u egoo la mid ah oo min asuwari, suuradaha iyada la mida ee u eg macnaha. Wa taaratan marmarna nabigu wuxuu akrin jiray biida samaau shaqat. Wa kaana wuxuu aha yasjudu mid sujuuda biha iyada, yani meesha sujuudda markuu marayo oo suuradda aakhirkeeda ah muuse dhaafi jirin, waa sujuudi jiray nabigu sal lay slam cishuu tukanaya maanta. Wa kaana wa qara'a wuu akhriyey maratan, mar buu nabigu wuxuu akhriyey fii safarin, isagoo socod ku jira, bitiini wazaytuun fi rakcati aluulaa, ragcadda horuu ku akhriyay oo cisha. Wanaha wuu reebay nabigu sal lay slam can itaalati alqiraa'ati, akhrinteeda in la dheereeyo, akhrinta in la dheereeyo, qiraa'ada in la dheereeyo, fiihaa cishaha dhexdeeda waa reebay nabigu sal lay slam. Yani cidda uu ka reebayo waa cidda imaamkaa wa, sida xadiiska wayna tusi doona, waa imaamka. Ayib, wadalika kaasina xiina waktigiibuu ahaa sallaa uu tujiyey Mucaad ibnu Jabal biasxaabihi, asxaabtiisa uu tujiyey, alcishaa, cishihii ayuu tujiyey. Fatawala wuu dheereeyey, calayhim dushoodu ku dheereeyey, salaadiibuu ku dheereeyey. Fansarafa waxaa gadoomay oo salaaddii ka baxay rajulu nin oo min alansaari, ree ansaareed ah, fasallaa wuu tukaday, yani fii naaxiyati lmasjid, waa nagii soo marnay, masaajidka dhinacyadiisa dhinac ka mid ah wuu iskaga tukaday, salaadiis ku dhamaystay. Faahbara wuxuu u warramay Mucaadun Mucaad canhu xaggiisa, faukhbira dheh, faukhbira waa loo warramay Mucaadun, Mucaad baa loo sheegay oo looga warramay canhu ninkii salaada ka laabtay ka baxay ee dhalinyarada ah. Faqaala wuxuu yihi Mucaad inahu isagu munaafiqun, munaafiq wa, munaafiq wa, cibaadadii buu adkaysan waayey. Walamaa balaqa markuu gaadhay daalika arrinkaas markuu gaadhay alrajula ninkii markuu gaadhay, ninkii meesha ka baxay baa warkii gaadhay, ayaa dakhala wuxuu usoo galay calaa rasuli lahi sal ly slam, rasuulku usoo galay. Faahbarahu wuxuu rasuulka u sheegay ninkii maa qaala waxa uu yidhi Mucaadun Mucaad. Mucaad baa nabigu hadalkaa igu yidhi, saasuu nagu sameeyey, markaanu salaadiisii iskaga tagnayna munaafiqnimo nagu sheegay. Faqaala lahu nabiy sal ly sl, nabiga wuxuu ku yidhi Mucaad, aturiidu ma waxaad doonaysaa Mucaadow an takuuna inaad ahaato fataanan mid fitno badan? Yaa Mucaadu, Mucaadow, mid fitno badanoo dadka diinta ka fitnaya inaad noqoto miyaad doonaysaa bu? Idaa amamta haddaad imaam u noqoto annaasa dadka haddaad tujiso, faqra' waxaad akhridaa bishamsi wa duxaaha wasabbix isma rabbika alaclaa waqra' bismi rabbika aladii walleyli idaa yagsha, suuradaha akhri bu nabigu sal lay slam. Maxaa yeele fainahu yusallii waxaa tukanaya waraa'aka gadaashaada waxaa ku tukanaya alkabiiru mid da'weyn, oday duqoo taagtaagniduba dhibayso yaa ku daba taagan, wadaciifu mid tabar daran, yacni ama waa xanuunsanaya ama ma ahee sidiisuuba u jilicsan yahay oo waa weydsan yahay, wa dulxaajati iyo mid baahile, mid dan u saaxiiba, mid dani ka fakanayso, hawl buu ka soo degdegay, durbe u degdeg buu watay, markaasaa suuratulbaqara dabada u qabatay, ninkaas soo inuu kaa goosto ma waxbaa ka fakanaya. Marka mid danlana waa kugu daba tukanaya ee dadka suuradaha gaagaaban ku tuji bu nabigu uri sal lay slam. Ayib, taasina waa salaaddii cisha oo nabigu sal lay slam suuradaha gaagaaban buu ku tuji jiray dadka sal lay wasalam, ama qiyaastooda. Salaatu leyli, salaaddii habeenkii, salaadda habeenkii la tukado. Wa kaana wuxuu aha nabigu sal lay wasalam rubama jahara bilqira'ati fiiha wa rubama asara, yuqsiru alqira'ata fiiha taaratan wa yutiiluha axyaana. Aan iska joojinayna. Wabillahi tawfiiq, sal allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, salaatu lleyl waxaan kusoo dhex jirnay Qiraa'aadka iyo waxyaalaha la akrinayo salaadaha dhexdooda maxaa la akrin jiray, hadday aayado yihiin iyo hadday yihiin suurado yihiin. Marka salaatu lleyli, yani alqira'a fi salaati alleyl, salaada habeenkii wuxuu nabigu akrin jiray sal alla alay wasalam ayuu meesha lagaga hadlaya. Salaatuleylku saan horeyba u sheegnay waa salaada sunnaha ee la tukado cishaha wixii ka dambeeya, cishaha iyo raatibadiisa wixii ka dambeeya oo salaad sunnoo la tukado salaatuleyl baa la dhahaa habeenkaas. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam rubamaa jahara, in laga yaabo inuu la jahro bilqiraa'ati akrinta fiiha salaatuleylka dhexdeeda, wa rubamaa in laga yaabo asara inuu siraysto, yani marna waa siraysan jiray way, marna wuu la jahri jiray. Yaqsuru xaalo uu gaabinayo alqiraa'ata akrinta fiihaa salaatuleylka dhexdeeda la akhriyo taaratan marmar wuu gaabin jiray, wa yutiiluhaa wuu dheerayn jiray axyaanan marmarna wuu dheerayn jiray. Macnaha waxa weeye salaadda habeenkii oo salaatuleylka ah qur-aanka uu akrinayo marna kor buu u akrin jiray, marna hoos buu akrisan jiray nebigu sal lay slam. Labadu way ka sugantay. Mar qur-aan gaaban buu akrin jiray, marna wuu dheerayn jiray. Wa yubaaliqu wuu ku xeel dheeraan jiray nebigu sal lay wasalam fii itaalatihaa dheeraynteeda, qiraa'ada dheeraynteedu ku xeel dheeraan jiray axyaanan marmar ukhraa oo kale, marar kalena dheeraynta qiraa'ada salaatuleylka wuu ku xeel dheeraan jiray nebigu sal lay slam. Xataa qaala ilaa uu ka yidhi Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu, sallaytu waan tukaday maca nabi sal lay slam, nabiga la jirankiisaan tukaday leylatan habeen, habeen baa nabiga la tukaday sal lay slam. Falam yazal muusan ka zuulin nabigu sal lay slam qaa'iman inuu taagan yahay xataa hamamtu ilaa aan damcay biamri suu'in ama biamrin arrin suu'in oo xun, arrin xun ilaa aan ka damcay yuu nabigu taagnaa buuri. Macnaha waa wuu ku xidhnaa, salaatuleyl buu nabigu tukanayay, salaatuleyl buu tukanayay, isaguna wuu ku xidhnaa. Nabigu marka taagnidii buu aada u dheereeyey, ilaa wuxuu taagnaa buu yihi ay igashaba arrin xuni qalbigayga ku dhaco. Oo muxuu yahay? Qiila waxaa la yidhi wamaa hamamta, maxaa damcday, waxa xunee damcday muxuu ahaa? Qaala wuxuu yihi hamamtu waxaan damcay an aqcuda inaan iska fadhiisto oo wa adana nabiya sal lay slam, nabiga aan iskaga tago. Yani wuu daalay, marka waxaa gashay buu yidhi intaad iskaga goosato ma iska fadhiisataa, saasaa qalbiga gashay buu. Wa qaala Xudayfatu bnu Lyamaan wuxuu yidhi sallaytu waan tukaday maca nabi sal lay slam, nabiga la jirankiisaan tukaday, nabigaan la tukaday daata leylatin habeen. Faftataxa markaasuu wuxuu furfurtoo bilaabay albaqarata, suurat albaqara. Faqultu waxaan idhi yarkacu wuxuu rukuuci doonaa cinda almi'ati 100-ka agtooda. Yani waxaan isiri buu yihi suuraddii isagoo sii wada markaan arkay dhexda sii wada malaha markuu 100 aayadood jaro oo aayadda 100aad maraya yuu rukuuci doonaa, saasaa qalbiga gashay buui. Uma madaa 100kii markuu gaadhay buu madaa wuu sii socday, waaba dhaafay. Faqultu waxaan isidhi buui yusallii wuu ku tukanayaa bihaa suuradda fii rakcatayni, malaha laba ragcadood buu ku tukanaya. Yani suuradda kale barhkeeda laba u qaybinayaayo, qaybna ragcadda horuu ku tukanaya, qaybna ragcadda dambe. Marka malaha kale barhkuu ku rukuuci doonaa. Famadaa waa socday oo suuraddii intuu dhameeyey buu dhaafay. Yani famadaa waa socday dhe, suuradda kale barhkeedii buu dhaafay oo wuu iska sii watay. Faqultu waxaan idhi yarkacu malaha wuu ku rukuuci doonaa bihaa suuradda yuu ku rukuuci doonaa, yani suuradda markuu dhammeeyo yuu malaha rukuuci doonaa baan isii. Uma markuu suuraddii dhameeyey kadib baqara ahayd ayuu iftataxa wuxuu bilowday nebigu oo furfurtay annisaaa, suuratu nisa, faqara'ahaa markaasuu akhriyey. Uma kadib buu iftataxa wuxuu furfurto haddana bilaabay Aala Cimraan buu nabigu bilaabay sal ly slam, faqara'ahaa wuu akhriyey. Haddana akhrinta uu akhrinayo ma aha akhrin caadiya ma aha, yaqra'u xaalo uu akhrinayo nebigu sal lay slam, yaqra'u wuu akrinaya mutarasilan xaalo uu yahay mid tartiibsanaya, yani si degan oo kaadsiyooni ay ku jirto yuu u akrinaya. Atarasul waa tartiibta way macnaha, saas way macnaha, yani si tartiib ahoo deganaansha ay ku jirto isagoo weliba u akrinayo aan dadejinaynin ayuu suuratu albaqara, nisaa, aali cimraan buu isu maray. Idaa markaaba mara wuxuu soo maray, idaa mara hadduu soo maro dhe, waxaa intaa dheer idaa mara hadduu soo maro biaayatin aayad, aayaddaasoo fiiha dhexdeeda tasbiixun, yani tasbiix ay tahay, sabaxa wuu tasbiixsanaya. Aayad ilaahay in la nasaho oo la hufo ka hadlaysa hadduu soo maro ilahay buu hufaya.
Wasabbix bixamdi rabbika oo kaleetiyo masalan sabbix isma rabbika alaclaa iyo aayadaha tasbiixda ku soo arooray, subxaana rabbiya alaclaa buu leeyahay ama subxaana allah allu hufaya. Waidaa mara hadduu soo maro bisu'aalin su'aalna sa'ala wuu weydiisanaya. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii allahuma acطinii allahuma inii asaluka aljannata, wuu weydiisani. Aayadaha macnaha waxay weydiistale markuu marayana ilahay buu weydiisan. Waidaa mara hadduu soo maro bitacawudin magangal ilahay la magan galayo, aayado odhanaya ilahay magan gala ama ilahay magangelyadiisa ka hadlayana tacawada ilahay buu magan gelaya. Masalan aayada cadaabkiisa iyo ciqaabta alli iyo ka warramaya markuu soo marayana ilahay buu magangeliyo weydiisanaya nabigu sal lay. Marka qur-aankii keliya maahoo la akrinayo weliba tartiib loo akrinaye, waxaa dheer ducays iyo tasbiix iyo yani waxa wey isticaada, waxyaalo badan baa haddana dhex galay. Uma markaa kadib buu rakaca rukuucay nabigu sal lay slam. Intaa markuu isku daray kadib hal ragcad uu ku akriyey ayuu rukuucay. Ayib, alxadiid xadiidku marka wuxuu ahaa rukuucdii iyo wuxuu rukuucsanaa in ku dhow suuradaha akrintoodii, muddadu akrinaya suuradaha in ku dhow buu rukuucsanaa. Wuu soo toosayoo in ku dhow bu haddana taagnaa, wuu sujuudayoo in ku dhow bu haddana sujuudsanaa, wuu soo toosayoo cabaar bu haddana fadhiistay, wuu sujuudayoo in ku dhow bu haddana sujuudsanaa. Halkii ragcad baa marka waxay noqonaysaaba taqriiban qaadanaysa saacado qaadanaysa, saas macana. Marka sidaasoo kale waa loo dheerayn karaa qiraa'ado, yani hal ragcadda waxaad ku akrin kartaa qur-aan aad u fara badan macna. Ayib, wa qara'a wuu akriyay nabigu sal lay slam leylatan habeen, walxaal huwa isagu wajicun uu yahay mid xanuunsan, asabca toddobada adtuwaala ee dheerdheer, toddobada dheerdheer buu nabigu sal lay slam hal habeen isagoo xanuunsan buu isu maray. Toddobadaas waa suurat albaqara, Ali Cimraan, suurat annisa, almaa'ida, alancaam, suurat alaxraaf, acraaf iyo tawba. Toddobadaas way macna, leanna anfaal baa ku dhex jirta oo suurad gaaban ah. Culimada qaar waxay yidhahdaan anfaal iyo tawba hal suurad wa, saasay ka dhigaan, laba suuradood yani lagama dhigo. Marka haddii saas la yidhahdana anfaal iyo tawba hal suurad isku ah iyo yani lixda suuradood ee ka horreeya dheerdheer wey macna. Toddobadaa dheerdheer buu nabigu habeen isagoo xanuunsan ayuu kulligood wada akhriyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa kaana wuxaa nabigu sal lay slam axyaanan marmar yaqra'u mid akhriya fii kulli rakcatin ragcad walba bisuuratin suurad buu ku akrin jiray oo minhaa toddobada dheerdheer ka mida, suuradaha dheerdheer suurad ka mida ayuu ragcad walba ku akrin jiray. Marka masalan suurat lbaqara hal ragcad buu ku akrin, Ali Cimraan hal ragcad buu ku akrin, suurat nisa hal ragcad buu ku akrin. Sidaana waa samayn jiray nabigu sal lay wasalam. Saas macna, yani qaabkii ay ahayd nabiga cibaadadiisa sal lay wasalam, isagoo ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambaba dhaaf baa laga qaaday. Marka wuxuu saa u samaynayaa nabigu sal lay wasalam, ummaddu u jidaynaya, ummaddu u jidaynaya, leanna cibaadadan innaga inagu culus baa nabiga u fududayday sal lay wasalam, oo isagu wuxuu ugu raaxa badnaayoo raaxada iyo xasiloonida wuxuu dareemi jiray markuu salaada ku jiro nabigu sal lay slam. Saas macana, markuu salaada ka baxsan yahay iyo markuu salaada ku jiro raaxadiisu waxay badnayd markuu salaada ku jiro. Xubiba ilaya annisaau waatiib wa jucilat quratu cayni fi salaa, sa nabigu oranay sal lay slam, haweenka iyo udayga ayaa lay jeclaysiiyo adduunyadiina layga jeclaysiiy bu nabigu sal lay slam. Laakiin ilqabowsigayga waxaa la yeelay, ilqabowsiga waa meeshaad ku faraxda way, faraxa kama dambaysta ah. Ilqabowsigayga waxaa la yeelay buuri salaada dhexeeda nabigu sal lay slam. Saas macana. Marka hala yaabin, hala yaabin haddii lagu yidhahdo macnaha yani toddobada dheer dheer buu hal habeen akhriyey. Macnaheedu waxa weeyaan yani dadka qaar waxaa jira wax walboo macaan ay kala macaan tahay ilahay dikrigiisu kala macaan yahay subxana wa tacala. Wax kastoo macaan dikriga ilahay baa ka macaan, saas macaan. Marka mustawahaas waa mustawa uu ruuxu gaari karo, uu ku gaari karo layli uu naftiisa layliyey. Layli baa lagu gaari karaa haddaad barto nafta oo macaansiga dikriga ilaahay iyo qur-aanka macaansigiisiya aad barto, waxay gaari kartaa heer aynan dareemin tacabka iyo dhibka markay daacada ilahay ku jirto subxana wa tacala. Saas macana. Markay ka baxsan tahay daacada ilahay ay ka baxsan tahay naftu ayaa waxay dareemaysaa sidii malay biyo ka dhex baxay oo kale. Laakiin markay ku dhex jirto daacada ilahi subxana wa tacala way macaansan, leanna daacadu macaan bay leedahay siduu nabigu inoo sheegay sal lay slam. Ayib, wamaa culima lama ogaanin. Marka nabigu hadduu sidaa ahaa inagoo dembiyayaala, marka waxa weyan waa inaynu daacaysano wey macana. Markii nabiga yiri sal lay slam, nabiga maxaa saa igu yeelay isu dhibi adigoo ilahay dembigaagii hore iyo dembigaagii dambaba dhaafay? Nabigu wuxuu yuri sal lay slam, afalaa akuunu cabdan shakuura, haddii ilahay ii dembi dhaafay soo mahadnaq laygama rabo bu. Waa laguu dembi dhaafay, waa seeto furan tahay miya? Maya. Ilaahay hadduu nicmo ku siiyo, nicmadaasi abaal waxay kaaga baahan tahay Shukrigeeda inaad la timaado, shukrigeeduna waa inaad daaca ka sii badiso way macana saas. Ayib. Wamaa culima lama ogaanin anahu nabigu qara'a inuu akriyey alqur'aana qur'aanka kullahu dhammaantii fii leylatin habeen qatu weligii hal habeen inuu qur'aankao dhan akhriyey lama sheegin oo lama ogaanin nabiga salawatullahi waslam, lagama soo tabinin. Bal iska badaa inuu nabigu akriye, inahu isagu nebigu lam yarda raalli ma noqonin daalika arrinka oo qur-aanka hal habeen in lagu wada akriye ah ugama raali noqoninoo uma ogolaanin licabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhu xiina goortii qaala uu yidhi lahu isaga, qaala uu nebigu yidhi lahu Cabdullaahi uu ku yidhi: iqra' waxaad akhridaa alqur'aana qur-aanka akhri fii kulli shahrin bil kasta akhri, yani qur-aanka bil walba dhamee buu ku yidhi. Saad suurat alfaatixa ka soo bilowda ilaa birabinaas bil kasta hal mar dhamee. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi: qultu markaasa waxaan ku idhi: innii anigu ajidu waxaan helayaa nebiyow quwatan xoog, xoog intaa ka badan, intaa inaan ka badin karaa ii muuqato, yani ii badi waay macnaha, iiga badi. Qaala nabigu wuxu uri sal lay slam: faqra'hu akhri marka fii 20 leyla, 20kii habeenba hal mar akhri, 20kii habeenba hal mar dhamee haddaad bishii tidhi yani iiga badi. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan ihi: innii anigu ajidu waan helayaa quwatan xoog, intaa waa ka xoog badnay, yani xooggani xooggii macnaha jidhka ma ah, waa xoogga daacada, xoog intaa ka fara badan baan daacada u hayaaye oo qur-aanka ku akrin karaaye nebigow ii siyaada wey macnaha. Qaala wuxuu yihi nabigu sal lay slam: faqra'hu akhri fii sabcin 7 beri, toddobaad, walaa tazid hana ka kordhinin calaa dalika arrinkaas. Qur-aanka toddobaadkiiba hal mar dhamee, oo maalinkiiba marka waxaad akrinaysaa subax, sooma maalinkii habeenkiiba subax akri, si toddobaadkiiba hal mar aad u khatimto qur-aanka ugu dhamayso. Saasuu nabigu ku yuri sal lay slam. Ayib, toddobaadkaana ha ka siyaadin, yani toddobaad wax ka yar inaad qur-aanka ku dhammayso ha yeelin bu ku yidhi. Uma markaa kadib buu rakhasa u baneeyo u ogolaaday nabigu sal lay slam lahu Cabdullaahi wuxuu u ogolaaday an yaqra'a inuu akhriyo qur'aankii oo uu dhammeeyo fii khamsin 5 beri. Toddobaadkii haddana Cabdullaahi wuu saluugay toddobaadkii, wuxuu yidhi: nabiga hala ii kordhiyo, bal waaye shan baa lagaaga dhigaya, shantii beriba hal mar dhamee. Uma kadib baa rakhasa u rugseeyey lahu nabigu, rakhasa uu rugseeyey nabigu lahu Cabdullahi wuxuu u rugseeyey an yaqra'a inuu akhriyo, an yaqra'ahu dhe qur-aankii inuu akhriyo oo dhameeyo fii alaatin 3 beri. Shantii berina wuxuu yidhi bal ha layga badiyo, 3 beri baa lagu akhiiran markii dambe lagu soo ururiyey, bal saddexdii beriba hal mar dhamee baa. Cajiib. Wanahaahu nabigu wuxuu u diiday sal lay slam an yaqra'ahu qur-aanka inuu khatimo oo uu akhriyo fii aqala wax ka yar min dalika saddexdaa beri, 3 beri wax ka yar inaad qur-aanka ku dhammayso, inuu qur-aanka ku dhameeyo nabigu u diiday sal lay slam. Ayib, 3 beri ha ka yarayn, haddaad aad u yarayso 3 beri ha noqoto, haddii kaleeto ka badan qur-aanka ku dhameeyo. Oo maxaa loogu diidaya hadduu hal maalinba ku dhamayn karo? Ha, xikmad baa ku jirta, waa ka sababka loogu diiday. Wa callala wuu cileeyey daalika diidadaas yuu nabigu cileeyey sal lay wasalam fii qowlihi hadalkiisuu ku cileeyey uu yidhi lahu Cabdullaahi uu ku yidhi: man qara'a ruuxii aqriya alqur'aana qur'aanka ruuxii aqriya fii aqala wax ka yar min alaatin 3 lam yafqahhu muusan fahmin buu nabigu sal lay slam. 3 beri ka yar ninkii qur-aanka ku dhameeyey waxba muusan fahmin, waxun buu dullubiyey oo dabada ka maray, laakiin wax fiqhi ah iyo wax fahm iyo wax tadabbur ah oo uu qur-aanka u yeesho ma jiro. Wa ficlan waa saas. Qur-aanka yani sababta loo akriyayo ayadoo dikri ilaahay ay tahay oo ilahay loogu dhowaanayo, laakiin ujeedooyinka ugu waaweyn oo loo akrinayo waxaa ka mid ah in macnihiisa aada fahamto oo intaad u fiirsato markaad akhriyayso macnaha uu ka hadlayo iyo wuxuu farayo iyo wuxuu reebayo iyo wuxuu jidaynayo inaad fahamto. Fahamka kadibna inuu uu dhaqan ka dambe iyo qaadasho iyo fulin inay ka dambayso. Waa ujeedooyinka macnaha waxa weye qur-aanka loo akriya ka mid. Marka haddii uun aad iska dulmarto un intaad qabsato kitaabka uun dhinac kale uga baxun, hadday ujeedadaadu noqoto waxba maada fahmin wey macnaha, waxaad ka fahamtay ma jirto, adoo waxba ka fahmin baad ka dhex baxday. Marka lama rabo, waxaa la rabaa si kaatiyoon oo deganaansho ku jirto oo aad wixii fahmayso oo tadaburkiisii kugu jiro oo qalbigii khushuucu ku dhalinayo oo aayadaha cadaabka markaad maraysa aad yani waxa weeye aad dareento oo